Maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ka socday deegaanka Faafan ee ka tirsan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigani oo hogaaminayay gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Faafan ee u fadhiya gobolka Awdal. Wafdigani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Awdal. Ujeedada wafdigani ayaa waxa uu daaranaa adkeynta nabadgelyada iyo xuduudaha labada dal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha aagga bari ee gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafan ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi. Muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela, xidhiidhku isma beddelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa isbarasho, waan wada shaqayn doonnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ragga amniga ee labada dhinac ee iskugu yimidee halkani. Waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kolleyba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela. Ka maanta yimidee weliba dhinacaa ka yimidee aad baan ugu faraxsannahay.
Waynu ognahay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo. Amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim. Innagaa ku nool amniga, innagaa u baahan.
Maamulkan dowlad deegaanka Itoobiya oo runtii ah mid aan ood wadaag leenahay, waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax innaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley badhasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada. Welcome mar labaad iyo mar saddexaadba. Waynu wada shaqayn doonaa insha Allaahu. Kulankeennuna ha noqdo mid aynu kolley iska jawal baynu samaysan doonaa, wakhti cayiman oo aynu isku nimaadno, ama bilo ha noqdo ama saddexdii wiigba mar ha noqdo ama wiigba ha noqdee.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda ee deegaanka Faafan ee u fadhiya gobolka Awdal iyo gudoomiyaha nabadgelyada ee deegaankaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kulan noocan oo kale ah ay la qaataan dhigooda guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, iyagoona sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada labada dhinacba.
ለዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiina joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
Anigana oo magaca ciidanka ku hadlayna waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
እና እንደሚታወቀው በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay xaaladda dalkeena ka jirta Waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
ስም ላይ ለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa laynoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበረ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ እዚህ ስብሰባ በመገኘታቸው በጣም ደስ ብሎናል።
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.